Kulan aad u ballaaran oo ay soo agaasimeen Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Student Association ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa hambalyo iyo bogaadin loo dirayay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo dowladdiisa ayaa waxay ardaydu ku muujiyeen rajadooda weyn ee ay ka qabaan xukuumad Soomaaliyeed oo hanata dalka Soomaaliya, soona celisa nabadii iyo kala dambeyntii Soomaaliya ay ku naaloon jirtay beri, iyagoona kula dardaarmay Madaxweyne Farmaajo inuu ka fogaado wax walba oo Soomaali kala geyn kara. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxda Midowda Ardayda Soomaaliyeed, iyagoona u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal, uguna baaqay dowladda Soomaaliya in ay ka taliso aayaha dalka.
Waa in qof kasta oo innagana ka mid a saynu horey uga qayb qaadan jirray wixii maal iyo maskax iyo muruq aynu ku taageero madaxweynaha. Hadafkeennu waa duco. Maanta waxa keliya aynu horena usoo qabanaynay, runtii aad bay uga qayb qaateen. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadu inay ajiibeen in shacabka Soomaaliyeed dareenkiisa uu ku muujiyey waxyaalaha ay ka mid yihiin social media oo aad xildhibaanada fariimo u gaarayeen lagu taageerayey madaxweynaha cusub, isagoo markaa loo arkay inuu yahay shakhsiga meesha u qalmo. Waxay ahayd dareen dhallinyaradii iyo gabdhihii soo galay baarlamaanka ee dhallinyarada ahaa. Runtii waxaan isleeyahay waxay ahaayeen dadkii muujiyey maantay guusha halkaa ka dhacday qaybta u weyn.
Shirkaa maantay wuxuu ku salays ku beyskiisa uu yahay, sida guddoomiyaha uu sheegay, waa laba arrimood. Waa hambalyo aan u dirayno dowladda cusub iyo isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhashay. Qodobka labaad waa tala bixin. Maxaan tala bixinaynaa? Waxaan bixinaynaa wixii maanta aragtidayada ah, wixii aqoontayada ah, waxa maanta aan u baahannahay oo isbeddelkaa meesha uu saldhiganahayo iyo meesha uu ka yimid inuusan dib nooga laaban baan rabnaa tala inaan ka bixinno haddii Ilahaynu.
Midda koowaad, horta hambalyaan usoo jeedinaya madaxweynaheena. Midda labaad, waxaan usoo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed tala yar, talada oo ah dhammaanteen, yacni si markii loo fiiriyo waxaan ahaa Soomaali. Waxyaabaha nagala barto waxaa ka mid ah oo dadka yacni markii ay dadka hadlaan ama dhaqmaan ay ka bartaan, oo aan aniga naftirkeyga aan u kuurgalay inaan nahay dad caadifiyiin ah oo aan caadifadeenu dad ay aad caadifadooda u sareyso aan nahay. Waxaa laga yaabaa some people inaysan aqoonin Farmaajo wuxuu qabtay ama Farmaajo wuxuu sameeyey, laakiin dadka wada dhahaya ay wada qaateen.
Ugu dambeyn kulankani ayaa kusoo gabagaboobay jawi aad u farxad badan.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarani taageere weligiine.
Aadam Xuseen Cali Aadan Philippine, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Nairobi.